Labada doorasho dul saaran oo ah tan iyo tan kale see la yeelaya. Runtii waa run, wakti badan baa naga dhumay oo doorashada federaalka ahayd weliba sababteeda ahayd iyo intii ka dambeysay oo runtii degmada Eyl ay qaadatay muddo hal sano ah ama 11 bilood in la fadhiisiyo ay la wareegaan. Marka halkaas wakti badan baa ku dhumay. Guddigana runtii waxaan isleeyahay shaqo badan bay qabteen, guddiga guddoonka hore ama guddoonka hadda joogaba, oo shaqadu badan baa ayaga u taala, waxna way qabteen, waxna waa dhiman yihiin. Anu marka waxaan qabaa doorashadaas inaysan noqon wax la ku jaan go-an siduu hadda u sheegay Surcad, dowladda markaa joogta ama madaxweynaha lagu shaabadeeyo in asaga la dhacdo lana noolaato, laakiin inuu noqdo ajende reer Puntland leeyihiinoo wixii la qaban karaa la qabto. Tusaale ahaan degmooyinka hadda wasaaradda arrimaha guduhu weli kuma dhawaaqin, waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo 20 ay noqdaan ama 30 oo degmooyin badan baa jira oo isu dhow dhow ama numberkoodu yaryahay ama micnaha geographical qaabka u diyaarin doonaan deegaan doorashooyinka lama yaqaan. Qaabkay u diyaariyaan in processkuna uu socdo usan istaagin, dalka iyo dadkana aan la ceebeyn oo maaragtay maalin walba wax intaan sheegno wixii micnaha dad been sheegay una in noqon, in wixii la qaban karaa la qabto waktigaas marka doorashada la gaarana doorashada xilligeeda aysan dhaafin. Anugu aragtidaasaan qabaa, laakiin wacyigelintii iyo hawshii iyo processkii haddaysan dhicin, waxaa cad oo muuqata Soomaaliya hadda weliba koonfurta ajendaha hadda socda iyo qaabka ku socda waxaa weye doorasho qofkii coda lama geli doono, waxay geli doonaan oo kor oo madaxweyne, laakiin doorasho hadda dhici doonto koonfurta dhan oo gobolladu ay raadinayaan waa tii ka dhacday Qardho iyo Ufeyn iyo Eyl oo Soomaaliya tusaale u ahayd, adduunkuna cashar u ahayd, oo ah hoos in laga soo dhiso dadku ismaamulaan oo degmada Cadale uu kasoo baxo qof la doortay oo degmo aan la qaban karin Soomaaliya ma jirto. In halkaa ay ka timaado aragtidaasi xoog badan. Aragtidaas marka haddaan hadda anagu diidno waxay ka iman doontaa xagga iyadoo baryo ahayn baan qaadan doonaa. Marka waxaan qabaa dadka leh ma la sanduuq lama suubin karo oo lama taaban karno waa qalad. In maaragtay wixii la awoodo la qabto, processku socdo, hadday markaas gaarto August oo kale ama xilligaas micnaha wixii awooduna gaarsiistaba markaa lifaaqa amendment baarlamaanka la geeyo, dowladda cusub loo daayo soo socoto. Laakiin in waxay iska socdaan adduunka maalin laguma gaaro, awoodda dhaqaale ma haysano, duruufahana oo ujeedaan waxyaaba badanoo hadda dee basic u ahaa doorashada lafteeda oo waxyaaba badan baa aan diyaarsanayn. Maxkamadda sare waa tan buuqeedu iska taagan yahay, maxkamadda suurica ma jirto, duruufo dhaqaalaa jira, guddiga dhaqaale la-aan way haysaa, xuduudihii ma jiraan. Laakiin inaynan dadka la cabsi gelin lama suubin karo ereyga baan kasoo horjeeda anigu. Waan suubin karnaa, saddexdii waa suubinay, aynu iska wadno wacyigelintaa socoto, xilligaa wixii alla gaarsiiyena meeshaas ha looga gudbo. Laakiin anigu aragtida waxaan leeyahay war wixii la awoodo waa la qaban karo, waan awoodnaa, hala socdo, halan la is ilaaliyo. Baarlamaanka weli xildhibaanada mas-uuliyad xoog la saaro inay nidaamkaas ilaaliyaan, uusan dhiman, in la iska wado wixii laga awoodo laga qabto. Laakiin Puntland sumcad iyo magac iyo sharaf bay ka qaaday inaan la dilin maalin walba wixii tallaabadan qaadno annagu ayna cunin, waqti badan iyo dhaqaalna waa galay. Waa mahadsanyihin.